Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan, kuwaas oo u jeeday ama indhaha ku haya doorashadii Soomaaliya oo socotay inay dhammaatay iyo meeshay marayso, rajaynayana inay dowlad iyo helaan oo doorashadu ay u dhammaato. Marka koowaad, doorashadii inta badan way soo dhammaatay, inta kaleeto oo hadda harsanna xawli bay ku socotaa, inay waqti dhow soo dhammaato baanu rajayneynaa. Goobaha ay ka dhammaatay waxa weeye Somaliland, waxay 46dii kursi oo ay lahayd way soo dhammeeyeen, maanta ayay soo gabagabowday. Sidoo kaleeto Baraawe iyagana way soo dhammaatay 26kii. Goobaha koowaad oo dhan inta badan hawsha way ka socotaa, waana gabagabo. Goobaha labaadna Banaadir baa waxaa soo dhammaatay Baraawe, waxaana ku jira Gaalkacyo iyo Boosaaso ayaa iyadana la asteeyey oo iyadana asbuucan soo socota inay ka bilaabato rajayneynaa. Guud ahaan kuraasta soo baxday 165 weeye. Waxaa harsan 110 kursi oo aan rajaynayno inay iyadana waqti dhow noogu soo dhammaato. Guddiga doorashooyinka heer federaal, iyagoo ilaalinaya habraaca gudanayana shaqooyinkooda, waxay horey u joojiyeen saddex kursi oo kale ah 154 iyo hob 103 iyo hob 86. Kuraastaas oo habraaceedu uu khaldamay amba aan ku toosnayn sidii loogu talagalay, dib ayaa looga fiirsanayaa. Si inta ka horeysana waxay way waa la joojiyey oo sidoodaas ayay ahaanayaan. Waxaan rajaynayaa insha Allah guud ahaan doorashadu inay dhaqso usoo dhammaato oo goobaha hadda weli aan laga bilaabin dhaqso looga bilaabo. Waxaan rajaynayaa insha Allahu in dowlad Soomaaliyeed oo dhaqso ah ay noo dhalato, 275 xildhibaan oo laga rabay aqalka hoosena ay dhaqso usoo dhammaato, siday markii horeba 54tii aqalka sare hore ugu soo dhammaatay, halkaasna ay ka dhalato dowlad Soomaaliyeed. Aad baan idin salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meelay joogaan. Waxaan rajaynayaa inaad kala socon doontaan page-ajka. Waxaan kaleeto rabaa inaan caddeeyo page-kii horey u carqaladoobay guddiga inuu gacanteena ku jiro, isaga oo aan wax dhibaato ah aanu qabin. Hadda kadibna laga raaci doono ama lagala xiriiri doono, lagala socon doono waxyaabaha doorashada ku saabsan iyo meelahay marayso. Aad iyo aad baan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.